Beeshan oo ka mida beelaha degta degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ayaa kulan wadatashi ah oo maalmahan u soconaya ayaa waxay soo saareen bayaan ka koobnaa afar qodob. Nabadoon Maxamed Aadan Rooble iyo Nabadoon Cali Cabdi Dhugad oo ka mid ah cuqaasha beesha ayaa wadajir saxaafadda u akhriyay bayaanka ka soo baxay beeshooda.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Rooble. Waxaanu nahay odayaalkii dhaqanka oo dhistay maamulkii Galmudug. Odayaalkii dhaqanka oo dhistay baan nahay. Waxaa ka dhistay aniga waxaan ahay ninkii saxiixih ahaa oo beesha Cayr u saxiixay xildhibaanada ayaan ahay. Waxaan caddaynaynaa in wixii lagu heshiiyey inuu ka baxay ninka la yidhaahdo Cabdikariim. Waa uu ka baxay. Wuxuu daneeyey xisb ururka uu ka soo jeedo oo la yidhaahdo Damalkii ayuu daneeyey. Dadkii la heshiiyey oo wuxuu idmanaa, wixii loo idmanay wuu ka leex, waa ka leex, ururkaasuu daneeyey. Wasiirada uu magacaabay kalama tashan odayaalkii dhaqanka, kalama tashan wasiiradii beeluhu keensaday, xildhibaanadii beeluhu keensaday, xildhibaanadii beelaha keensadana kalama tashan, odayaalkii dhaqankuna kalama tashan. Wuxuu soo qortay xisbiga uu ka tirsanaa, isagu dameeyey. Maadaama uu ballantii ka baxay oon saas aragnana, waxaan kala noqonnay kalsoonidii, waxaan kala noqonnay kalsoonidii.
Shirkanagaa jira saaka wuxuu yahay inaan caddayno mowqifka aan ka qaadanay dowladdii Galmudug ee Cabdikariim Xuseen Gule madaxweynaha ka ahay. Dowladdaas ay dowlad dadku dhistay oo xildhibaanadeeda qabiil lagu dhistay, aanan ku ballannay in mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada iyo mataqaanaa dadka deegaankuba, odayaalka dhaqanku ay ka wada tashadaan, oo dhowr iyo toban habeen aan usoo joogno inaan kala talino mataqaana madaxweynaha qaabka waxaa loo dhisaa. Fakarkii noocaasa markaan isku afgaran weyno oo aragnay xisbi iyo urur ninkaan wadanaynaya inuu dhisaayo ayaa anagu ka soo tagnay. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka inaan anagu kalsoonida kala noqonnay dowladdaas Galmudug la yidhaha oo madaxweyneka Cabdikariim Xuseen Guuleed. Markaan u aragnay dowladdaasi dantii aan u igmanay inaysan ku shaqaynayn oo hadaf kala wadato, waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka anagu kalsoonidaan kala noqonnay haddaan nahay dadka deegaan gobolkan Galgaduud, odayaalka dhaqanka, gaar ahaan beesha reer Ayaanle.
Cumar Cabdicali, Somali Channel, Guriceel.